Waxay jeceshay isqaabinta. Dadkan dhaha Queen Canabey maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse miiga jibiyaan. Agtooda waa ku quwaysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya.
Wiil yar oo hadduu doono aanan number magac u qornayn, waxaan u qornayn baa wuxuu macnaha codsanayaa xubnaha jidhkiina. Wuxuu ku leeyahay, heblaayo sidaasaa tahay, 120 nambarkaasi iisoo baritola, 120-kaasi baan u baahannahay. Damiirkaagu siduu kuu siiyey xubnaha jidhkaaga in nambara loo samaysto oo inta TikTok lagu soo qorto, public la soo dhigo, la yidhaahdo heblaayoy intaasaan u baahannahay, 120-kaan u baahannahay? Waxaad dhabarka ka toogatay hooyadii iyo aabihii kusoo xambaaray, kusoo koriyey, caana kusoo siiyey ee quruxdan iyo kaa soo saaray, intaa kugu soo tabcayay. Walaalkaa muxuu bulshada la hor iman doonaa? Qaar badanoo hablo yarood ku tiiqtiiqsan jirtay baad hoos uga foorarsan doontaa adigoon kor u eegi karayn, waayo waxaad gadatay sharaftaadii. Damiirna ma lihid, sharaftaadiina waad gadatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Khair shafadeen kastoo adduunyada ka joogteen, aad iyo aad baan idin walaalkan Cali Jaamac mar labaad iyo kulanta wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada video mid kastoo adduunyada ka joogtay, mid habeen tahay, mid maalin tahay, mid shaqa tagay, mid hurda, mid soo toosa, mid cadeeda oo dhacday, mid gobol ku dhacay. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin. Ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan ka hadli doonaa waxaan baraha bulshada maalmahan basaa u haystay gabadhan Soomaaliyeed, gabadhan daadayar le macnaha laga sheegayo sawiraanta qaban. Ilaahay ani mid tusin mana arag xaqiiqatan, subxaan Allah. Taasaan markaa isdultaagi doonaa iyo guud ahaan hablaha Soomaaliyeed, ma ahayn iyaduun iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed. Bal markaa horta marka hore iyadaan ku horreyn doonaa.
Waxay jeceshay isqaabinta. Dadkan dhaha Queen Canabey maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse miiga jibiyaan. Agtooda waa ku quwaysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya. Weyse miiga jibiyaan.
Okay, gabadha Soomaaliyeed haddaba hadday intan tidhi, waxay tidhi anugu ragga Soomaaliyeed weysadaygama jabiyaan, ragga Soomaaliyeed dharkaan iskaga hor bixin karaa, waana isku qaawin karaa, ragga Soomaaliyeed sidanaan samayn karaa, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Haddii raggii Soomaaliyeed sidan lagu samaynaya, markaasi maxaa dhacay maanta? Markaa marka hore hadda markaa gabadha, horta gabadhan waa gabadh da'yar, xaqiiqatanna waxbaa ka qaldan. Sanaan u dareemayo gabadhan waxbaa ka qaldan, ama ruuxaan ay ku jirto ama wax kale ku jiraan, gabadhan waxbaa ka qaldan. Hadday caafimaad, hadday xanuunsanayso, Ilaahay caafiyo. Dhibaatada kulli meesha ka dhacdina dee caalam qiimihiin Ilaaha qafuuru raxiim unbaa og wixii meesha ka dhacay xaqiiqa gabadhan, laakiin waxyaaba qaldan ayaa macnaha social media soo galay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh kastoo Soomaaliyeedna anugu uma ogolin inay dhibaato ku dhacdo xaqiiqatan, mana rabo in waxyaabahaasoo kale social media soo galaan. Haddaba bal haddaba gabadhanay walaashay, haddaad sidan kale u hadlayso ama sanaad u hadlaysaa, sanaad macnaha u dhiiran tahay, sanaad waxaad doonto samaynaysaa, maantana dhibaatadan taalla. Dhibaatadan ma adigaa sababay oo waxaan sameeyey, mise waa wax meel kale kaaga dhacay? Allaha qaaliqaa og. Anu laakiin markaan fiidiyodeeda daawaday, fiidiyo qurux badani kuma jirin, inkastoon anu fiidiyoyada aanan hadda lasoo dhigin anan daawan anigu, Ilaahana unay tusayn, anan xitaa haddaan arkan anan rabin inaan daawado. Laakiin fiidiyoyada kale caadiga TikTokta ku jirta markaa la arko, ma qurux badna gabadhay, gabadhay ma qurux badna. Gabadhuna inay noocyadan oo kale u dhaqantaa waa laga wanaagsan yahay. Marka dambe jabkan iyo hoogana u dambeeya. Marka horta gabadha marka hore waxa ku dhacay waan ka xunnahay. Marka labaadna waan u diganaa, waxaan leenahay gabadhay, waxyaabahani iyo wax ka daran baa kugu dhici doona haddaad tartiibsan weydo, haddaad qun yar socon weydo, tanoo kale kugu dhacaysa iyo wax ka badan. Gabadha yar intaa u dhaafi mayno. Waxaan haddaba ka hadli doonaa gabdhahan Soomaaliyeed. War aniga yaab, war imiga ummad Soomaaliyeeday, hablaha Soomaaliyeedow, dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogtin, arrinkan wuu idin quseeyaa. Wiil yar oo hadduu doono aanan number magac u qornayn, waxaan u qornayn baa wuxuu macnaha codsanayaa xubnaha jidhkiina. Wuxuu ku leeyahay heblaayo sidaasaa tahay, 120 nambarkaasi iisoo baritola, 120-kaasi baan u baahannahay. Aaway damiirkii iyo dadnimadii iyo intii yaraydee macnaha islaamnimadii? Aaway, xaggay qabatay? Damiirkaagu siduu kuu siiyey xubnaha jidhkaaga in nambara loo samaysto oo inta TikTok lagu soo qorto, public la soo dhigo, la yidhaahdo heblaayoy intaasaan u baahannahay, 120-kaan u baahannahay? 120-ka ninkaan garanayn anuu 120-ka macnaha qof macnaha inaan xubnaha jidhkaaga afka ku balbalaadhay qiimo weyn ima samaynayso, laakiin xubnaha jidhkaaga ayaan ka hadlaya hablaha Soomaaliyeed.
In la yidhahdo 120 waan u baahannahay, 340 baan maanta xaraaradu waa dhacsan tahay. How can we possible aad u qaadanaysiin waxaan hablaha Soomaaliyeed? Maxaa idinka qaldan? Yuhuuddu ma samayso waxa aad samaynaysiin. Gabadhii intay soo qaadato wixii commentiga loogu soo qoray ay soo dhigto meesha, ayay isla 120-kii bay keenaysaa meesha. Maalinta dambe waxaa la leeyahay ayradoo irmaan baan u baahannahay, ayradoo irmaan bay keenaysaa. Intay macal commentigii soo qaatay meesha soo dhigaysaa, isla intiibay ka hadlaysaa, intiibay jidhkaygiibay soo bandhigaysaa. War halkuu idinka maray qabkii hablaha Soomaaliyeed lahaan jireen? Xagguu idinka maray damiirkii? Xagguu idinka maray dadnimadii uu bini'aadmigu ay lahaayeen? Rag adduunkan idinkula nooli oo idin cafinaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan inii sheegaya, anigana ha noqotay, qofka raggii waa ay waay ayna waa layska fogaya intaas ka fogeyn karto. Idinkuna waxaad ka iibinayseen xubnihiinni baad soo bandhigaysay. Gabadhay maanta markuu ku yidhaahdo ayradoo irmaan baan u baahanahay iisoo dhig, weli public kugu weydiiyo, markuu luuqa joogana maxaad u diri doontaa? Ii sheeg. Rabbi baan idinku dhaariya, markuu luuqa kaala soo hadlo eed adigiyo idinku tihiin, maxaad u diri doontiin? Ii sheega. Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Hadhow toolana waxaa ka dambayn doona oohin iyo af isku qabasho. Waxaa hoos u dhici doonta sharaftaadii, waxaa hoos u dhici doonta qiimihii iyo dadnimadii adigu aad lahayd. Waxaad dhabarka ka toogatay hooyadii iyo aabbihii ku soo xambaaray, ku soo koriyey, caana kusoo siiyey ee quruxdan iyo kaa soo saaray, intaa kugu soo tabcayay. Walaalkaa muxuu bulshada la hor iman doonaa? Qaar badanoo hablo yarood ku tiiqtiiqsan jirtay baad hoos uga foorarsan doontaa adigoon kor u eegi karayn, waayo waxaad gadatay sharaftaadii. Damiirna ma lihid, sharaftaadiina waad gadatay. Nin Soomaaliga hadda joogaana gabadhay ku cafin maayo intaad adigu noloshan oo kale ku dhex jirto, intaad adigu xubnahaaga sarrifayso. Nin Soomaali hadda joogaa iyo nin kale midkana ku cafin maayaan. Kaadisbaratiineed luuqa wuxuu ku dirtaana berita ka maalin waxaagii public kuu yaallaa. Adigaana gabadhay u qasdiyey waxyaabahaasoo kale markaad samaynaysiin. Maalin walba u taagnaan mayna gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa gabadh war Soomaali gabadhay damiiryasha wax diida, waxa iska diidoo damiirkiinu waxa naco oo sharaf samaysta oo diida waxa quru naftiina ku ah, diida waxa naftiina dhibaatada ku samaynaya eed idinku ogolaanaysiin. Markaa waxa dhammaan doonta waxa hadda aad tihiin eed bulshada maxaan ku dhahay ka dhex ooyeysiin. War waalidkii idin dhalay maxay idiin soo koriyeen? Ma inaad jidhkiina biicisiin ood suuqa geysiin? Damiirka maanad u turanayn waxaad adigu tahay. Adigu maxaa tahay maanad isweydiinayn? Ma addoon baad u tahay inamadayda social media ku jiraad? Waxaad u tahay addoommo la addoonsado oo wixii la rabo la weydiisto. Miyaad waalanta? Waad xanuunsanaysiin. Maxaa idinka qaldan? Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan arrinkan u dirayaano. War hablahan Soomaaliyeed oo wax iskula hadhaa, wax diida, qab yeesha, inamada yar birta ugu dhufda, hami iyo fikir fog yeelo, diid waxa habnimada yar ay kula imanayaan. Haddii kale beritoole oohin baa ka dambaysa iyo hoos aad u hoogato, saa u foorarsato. Adduunkana sharaf ku yeelan maysid, aakhirana sharaf kuma lihidin. Hooyadiin idin dhashay, aabbihii idin soo barbaariyey, walaalkiina dhammaantoodna sharaf dhac iyo qiimaad daraad ku samayseen. Naftiinnina waad gadeen. Qof naftiisa wax macnaha gadayna qiimo u samayn maayo waalid iyo wax ka naxamitoona. Gabdhow, oohinta joojiya oo dhexda intaad xidhatiin damiir yeesha oo wax diida, qiimihiina soo celiya. Qiimihii dumarku ay lahaayeen Soomaaliyeed wuxuu noqday baaba buu noqday. Gabadhay wax diid, wax doon, wax diid oo wax xun diid, wax doon oo wax qurux badan doon. Hami yeelo, fikir yeelo. Tacabkii lagu geliyey, waxbarashadii, dhaqankii iyo diintii lagu soo baray, TikTok ha bedelin. TikTok jidhkaaga ha ku iibinin gabadhay, iska ilaali. Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Haddaad inkasta qaris tirada, Rabbi baa intuu ku khashifo wallaahi bannaanka ku keenaya. Inkaar qaba inta laguu soo diro uu waxaagii soo ururiyo ayuu bannaanka ku keeni doonaa. Oohin oohin baa ka dambayn doonta sida maanta mid waliba ka dhac. Macnaha gabadhan anu kama hadlayo, laakiin hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadlaya.
Ani hablaha Soomaaliyeed way damqaan, waana jiidhkaygii, umana ogoli ceeb iyo caymitoona. Waxaan ogolahay inayna tuqab yeelato sidaa uu inanka yidhi markuu gabadha raadinayo uu ku daalo, inuu ku daalo ayaa la rabaa. Hooyadaa iyo aabbaha markuu naftaada rabo, waa inuu hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaaga waa inuu kaasoo doontaa. Waa inaad sharaf yeelataa, haddii kale sharaf yeelan maysid. Adduunkana waxaad ku noolaan ciil iyo silic. Inan yar baa tahay, adduunka u da'yar baa tihiin. Sharaftiinu waxay ku jirtaa inaad inigu soo celisiin, taasay sharaftiinu ku jirtaa. Nin rag wax la yidhaahdana, nin rag wax la yidhaahdana, intaad iska fogeyn kartiin ilaa inta Ilaahay uu ku xalaaleeyey mooyaane ka fogaada. Haddii kale jabkiinaa dambeeya, jabkiinaa dambeeyo, hooggiinaa dhici doono sida hadda taagan. Weliba maanta waa salaale, wax ka daran baa iman doona oo dhagaha farahasaa loo geliyo. Wallaahi hablaha Soomaaliyeedow, war hablaha Soomaaliyeedow, digtoonaadoo xumaantan ka fogaada. Inan yariyuuna jidhkiina biic geynin, inan yariyuuna ku odhan 140 iyo 180 ii soo dhig halkan, hana u soo dhigin. Maxaa tahay? Miyaa lagu gatay? Waay sabab lacag kuma siiyo, kuma yaqaan, xitaa magac xitaa uguma qoran, nambaraa ugu qoran TikToktiisa. Haddana wuxuu kaa codsanayaa wixii Ilaahay uu ku siiyuu kugu deeqay ee qurux ahayd. Intuu kaa codsado ayaad u soo samaynaysaa. Ummadda Soomaaliyeeday, digtoonaada. Hablaha Soomaaliyeedow, qalbigiinu waxa diido, waxna jeclaada, waxna doona, waxaad doontiina wax wanaagsan ha noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Walaalkin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.